بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 87 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu sheykhu raxmat ullaahi calayhi leeyahay baabu sulx. Waxaynu kusoo guda jirnay abwaab ku saabsan deynta oo salabkii ka soo bilaabmaysay, tafliis iyo rahni iyo ay noo dambeeyeen. Sulxigu waa heshiis dad muransanaa oo heshiiyey. Dayn iyo khayru daynba wuu ku saabsanaadaa, laakiin inta badan waxaa laga yaabaa in sulxigu uu galo xagga duyuunta, ayay dadku inta badan heshiisya ka galaan. Marka halkanay culammadu inta badan ku sheegaan, iyadoo weli abwaabtii deyntu aanay dhammaan oo abwaabtii deyntu ay socoto, ayay sulxigana keenaan. Sulxigu sidiisa dee waa heshiis, waa murankii oo lasoo afjaro, waa qatculmunaasaca. Kelmadda heshiis marka af soomaali ahaan caqdigiina heshiisunbaa af soomaaliga lagu macneeyaa. Sulxigiina de waa nooc gaaroo cuquuddii ka mida oo bacda nisaacin wa khisaam, muran dabadii yimid. Marka in magac kale af soomaaliga loo sameeyo ayaa uu ku fiicnaa. Culamada qaarkood baa yidhi soo afjarid, qaar baa yidhi afgarasho ha la yidhaahdo, oo maarata is-afgarad, yani muran dabadeed la is afgarto. Calaa kulli xaal waa dadkaa muransanaaye heshiiyey yaa sulxi la yidhaahdaa. Sulxigu markaa dee dhowr qaab buu udhici karaa. Sulxigii muslimiinta iyo gaalada udhexeeyey sida hudnadii oo kale sulxi waa la yidhaahdaa. Sulxigii imaamka iyo buqaadda ahaa, ma labadii qole ee markaa bakyigu uu ka dhexeeyey, fa aslixuu baynahumaa, waa tiidan la sulxi baa iyagana ka dhex dhici karaa. Waxaa kale oo sulxigu uu ka dhex dhici karaa labadii qof ee isqabay, markii markaa shiqaaq uu dhaco, in araada islaaxan yuwafiq illaahu, in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma, iyadana markaa islaax iyo wasulxu khayr, wain tuslixuu watattaquu faina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Iyadana sulxigu waa ka dhex dhacaayo, waa uu yimaadaa. Waxaa kaloo sulxigu uu galaa sulx fi lmucaamala, mucaamalaadka maaliga ah iyo daymihii iyo wixii laysku lahaa in iyadana heshiis laga galo. Halkan markaa ka loo jeeday halkan lagaga waramayaa waa sulxigii mucaamalada. Kolley baabkan sulxiga oo keliya lagaga hadli maayo, waxaa laga hadli doonaa iyaduna waxyaalo uu sulxigu ka dhex dhaco oo axkaam ah, oo markaa halkani ay munaasib noqotay in lagu sheego, sida axkaamtii dariiqa wax kamida iyo axkaamtii milkul khayrka ama ciddii jaarka kula ahayd tasarufka milkigoodii aad ku tasarufayso, iyo wixii qof aad isla lahaydeen tasarufka aad ku tasarufayso, iyagana halkanaa lagu sheegi doonaa, iyada oo munaasabadu ay tahay waxyaalahaas laftooduba wax heshiis laga galo sulxi laga geli karo. Markaa sulxigii ku banaanay kii aan ku banaanayn ayaa iyaga laftooda la sheegay. Aayad qur'aan dee sulxiga wasulxu khayrun qaacido ka bixisay. Sulxigu had iyo jeer waa khayr, laakiin waa markii dee shareecada uu waafaqsan yahay, si shareecada khilaafsan aan lagu heshiinin. Xadiiskii baaba tilmaamaya asulxu jaa'izun bayna almuslimiina ilaa sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaalan, oo inuu sulxigu shareecada ku fadhiyo iyaa la doonaya. Sulxigu waa fulayaa, waa dhaqangal haddii aanu shareecada ka hor iman. Wuxuu yidhi asulxu baycun, sulxigu waa bayc. Qaacido inuu bixiyey baad moodaayo sulxigii o dhan uu iib ka dhigay, laakiin de way noo iman doontaa inaanu sulxiga oo dhami aanu iib ahayn. Laakiin ereygan sulx, kelmadda sulx, saalixnii calaa kada, ma iibka ayuunbaa loo isticmaalaa mise wax aan iib ahayn iyo wax kaleba waa loo isticmaalaa? Halkaas ayaa waxoogaa muran culamada dhexdooda uu ka taagan yahay.
Culamada qaarkood baa waxa wey saalixnii can kada bikada waa kelmad mucaawado oo wax isdhaafsi, wax isku bedelasho iyay sheegaysaa. Qaarkoodna waxay leeyihiin way noqon kartaa mucaawadona, way noqon kartaa meel aan mucaawado ahayna sulxi waa loo isticmaali karaa. Markaa sheekhu saad arki doonto kelmaddan sulxi wuxuu ka dhalinayaa mucaawado iyo wax isku bedelasho. Saasuu u yidhi asulxu baycun. Kelmadda sulxi haddii saalixnii min kada calaa kada iyo la isticmaalo waxay noqonaysaa wax laysku dhaafsanayo, oo markaa mucaawado iyo wax isweydaarsi waa inuu meeshii yaallo. Meel aan wax isweydaarsi oolin haddii sulxi la isticmaalo socon mayso, waanaynu arki doonaa wuxuu ka farciyo. Laakiin sida marka madhabka uu ku socday muctamadka marka la eego, yani minhu baycun, asulxu minhu baycun, sida tashjiirka idinka muuqan karta, sulxiga qeyb iiba baa jirta. Yani baycna halkan waxaa loogala jeedaa wax isdhaaf, wax isweydaarsigii, ama ha noqdo ijaaro ama ha noqdo maaragtay dee baycul acyaankii ha noqdo ama baycii markaa dawaadda ku tacalluqayay. Haddaba wuxuu yihi markuu bayc noqdo yasixu miman yasixu minhu lbaycu, wuxuu ka asaxaa ciddii baycu ka asixi jiray oo shuruuddii wuxuu halkan kuu sheegayaa mutasaalixeynka, labadii qof ee heshiinayey ee caaqideynkaa caqdigan sulxiga shuruuddoodii waa shuruuddii baayiciyo mushtariga uun, shuruud kale loo doondooni maayo. Wayahbutu fiihi waxaa sugnaanaya sulxiga dhexdiisa maa yahbutu wixii ku sugnaan jiray fi lbayci iib markay arrintu tahay. Oo maxaa sugnaan jiray? Min khiyaari lmajlisi, mintu waa bayaaniyo kaa sugnaanaya oo ahaa khiyaaru lmajlis iyo wa khiyaari shari, khiyaaru shari, iyo waraddi bilcaybi, ceebe hadday timaada in la celiyo. Axkaamtii bayc oo dhan iyaa imanaysa. Marka uu sulxigu bayc yahayna waa saas. Markaynu markaa ku socono inuu beyc yahay, walaa yajuusu sulxu, sulxigii maaragtay ku ansixi maayo calaa maa laa yajuusu calayhi albaycu, wixii baycuba aanu ku asixi jirin min almajhuuli wa gayrihi, ee ahaa wax aan la garanayn iyo wax kale. Saalixnii min kada calaa shayin, waar alaabtaadii noocaa ahayd heshiis igala galo, waxaad igula heshiisaa wax. De waxa lagula heshiy waa maxay? Hadhow toole isqabsi baa imanaya, markaa jahaalaa ku sugan, asixi maayo. Intaasoo dhan muran kuma jiro, waad arkaysaa. Wuxuu yidhi haddaba wain saalaxa min daynin, dayn hadduu heshiis ka galo calaa caynin, caynna uu qofkii kula heshiiyo waxaan u qaada dayntaadii lagu heshiiyo, aw calaa daynin ama cayn kulamu heshiina dayn kale uu yidhaahdo dayntaa kale u qaada dayntaadii, lam yajus bannaanaan mayso an yatafaraqaa inay kala tagaan min gayri qabdin, iyadoon la kala guddoomin. Waayahay, saynu soo sheegnay dee sulxi waxaa la isticmaalayaa bacda sabqi khusuuma, mar meel muran jiray oo deetana laysla gartay haddana wixii ayaa arrintani ay imanaysa. Haddaba nin baa kun lagu sheegtay, wuu dafiray, waa la xasuusiyo, wuu xasuustay. War waa runtaa buu yidhi, wallaahi kunkaa waad igu lahayd, kunkaa diinaar waad igu lahayd buu yidhi, way jirtay arrintaasi. Haddaba kunkii diinaar ayaa wuxuu doonayaa, war iminka 1000 diinaar ma haye, wax kale aan ku siiya. Markaa la doonaya in lagu heshiiyo, wixii kale lagu heshiinaya ama cayn buu noqon ama dayn buu noqon. Cayn maxaa loogala jeedaa? Shay mucayanoo hadda farta lagu fiiqayo, shaygii mucayankaabaa caynta loola jeeda, maa yuqaabilu dayn. Daynna maxaa loogala jeedaa? Maa fi dhimma, wixii dimada ku jiray baa laga sheegaya dayn marka la leeyahy. Daynta lagu sheegaya waa maa fi dhimma. $100 iga sii markaa leedahay, 100-ka dollar waa dayn, yacni fii dimatika, ma aha in wax lagaa sugayo. Dayn ha u fahmin wax lagaa sugayo oo muajala. Kullu maa fi dimati fahuwa daynun, wuxuu hadduu dimaba ku jiro dayn weeyaan, saasaa markaa loogala jeeda. Haddaba hadday cayn isla gartaan, war hashaa u qaado kunkaagii doolar iyo waayah iyo m ama waxaab u keenayba 1000 diinaar baad igu lahayd, haa, kuus dahab oo halkan yaallo oo kuusan laakiin sidii lacagta u samaystay ayuu yihi, ka warran kunkaagii diinaar haddaad dahabkanba u qaadato?
Caadi buu yidhi, way ku heshiiyeen. Marka maxay? Saalaxahu min daynin calaa caynin, dayntii ayuu heshiis kala gelayaayo, heshiis wuxuu kula gelayaa cayn inuu u qaato. Hadda soo arki maysid waaya. Haddaba cayntaasi maxaa dareemaysaa? 1000 diinaar dahab bay ahaayeen, iminkana dahab kuusan oo meeshan yaal buu yidhi u qaado. Maxaa la rabaa? Waa dahab, dahab lagu iibinayo de. Maxay noqonaysaa? Ribadii baa laga ilaalinaya. Waa in tamaaulkii jiro. 1000-ka diinaar intii ay miisaan leekaanayeenee garaam waa inuu kan garaamkiisu yahay. Waa qodob. Qodob labaada muxuu noqonayaa isna? Taqaabudkii. Dahabkaa ninkani waa inuu la wareego kunka de isaga horaad u qaadatay oo mushkilad ma laha. Kanna waa in imika intaydaan kala dhaqaaqin waa inuu qaato. Qabdi la'aan waxba ansixi maayaan. Haddii markaa ay isku jinsi yihiinna tamaathul baa loo baahan yahay. Waay, taas waa taa. Wuxuu yidhi kunkaagii diinaar waxaan hayaa 12-kan kun, 12-kan kun ee dirham. Dirhamkuna fiduu ka samaysan yahay, la soco. Kunkaagii dirham diinaar 12-kan kun ee dirham maad u qaadan buu yidhi. U qaado, igula heshii, aan ka heshiino oo 12-kan kun ee dirham u qaado buu yidhi. Markaasuu yidhi waan ogolahay. Dee waa bayc. Diinaar baa lagu iibiyey daraahim, danaaniir baa lagu iibiyey daraahim. Maxaa la shardiyi jiray? Dahab fido lagu iibiyey taqaabud baa la shardiyi jiray. Waxaa la doonaya daraahimta ninkan inuu la wareego intaan la kala tegin. Waaya, wuxuu ku lahaa 10 kiilooyo beriis, waa la isla qiray. Markaasuu yihi sonkortan u qaado. Maxaa la shardiyayaa? Tamaathul, taqaabud un baa la shardiyaya. Sababtuna waa maxay? Waa dacaamun biطacaam, isku jinsi maaha, laakiin waa isku cilo, soo ma? Dacaamun biطacaam. Marka inuu imika la wareego sonkortii ayaa shardi noqonaysa. Kolkaynu nuquudan iyo lacagahan imika la isticmaalo ka dhigna ribowi, $100 baan kugu lahaa, waa igumaad lahayn baladowkaadi may waan kugu lahaa, waa la xasuusay, wuu xasuustay, war waa runta, war haddaba doolar ma haya, shilin baan hayaaye, shilin ma kugu siiya? Imisaad igu siinaysaa? Waa laga heshiiyey sideed maaragtay 900,000 ayaaba lagu heshiiyey. Sagaalkii boqol ee kun waa inuu markaa waxaa lagu heshiiyey sagaalkaa boqol ee kun oo mucayana waa inuu ku wareejiyo. Haddii dayn lagu heshiiyo ka waran? Dayn sidee loogu heshiiyey? Wuxuu yihi boqolkaagii doolar 900,000 u qaado. Markaasuu yihi waa yahay. Sagaalka boqolee kun waa kuwe? Mucayan maaha, dimadiisay ku jiraan, waa daynta laguu sheegayo, mucayan maaha. Markaa waa wax dimadiisa ku jira, waa dayn aw calaa daynin markuu kuleeyahay waaba taasuun. Wuxuu ku yidhi tobankaagii kiilooye beriiska ahaa 15 kiilooyoo sokor aan kugu siiyo. Oo markaa hadday sokorta matalan isku wada nooc tahay waxba markaa loo lasii sheegi maayo, hadday kala duwan tahayna lasii sifeeyo, sifaadkeedi o dhan la sheego. Waayahay buu, way asaxaysaa, waa iib, baycu tacaamin biطacaam. Marka maxaa la doonayaa? Tobankii 15 kiisha sokorta imika inta la miiso ninka lagu wareejiyo ayaa la doonaya. Marka saasuu ku yihi lam yajuz, ma banaano an yatafaraqaa, inay kala tagaan, min gayri qabdin, iyadoon lala kala wareegin. Halkaa markaa waxaynu ku darnay tashjiirka in kaanaa mima yajri baynahuma riba. Fa baa dhacday, fada waa laga tuuraya. In kaanaa mima yajri baynahuma riba weeyaan. Halkan lam yajuz an yatafaraqa min gayri qabdin lagu leeyahay waa markii labadan shay ay yihiin dee laba ribowiyahoo shuruuddii ribada laga ilaalinayo. Waaya, haddaanay ribowiyeyn ahayn ka waran? De haddaanay ribowiyeyn ahayn 100-kii doolar wuxuu yidhi ka war haddaad khamiiskaa fiican ee hadda Sacuudiga la iga keenay aada u qaadato boqolkaagii doolar, khamiiskaa u qaado. Markaasuu yidhi marxabiyo guddoon, waan aqbalay. Waxba inuu qaataa shardi maaha imika, maalintuu doonu usoo noqon karaa. Waayahay, ka waran haddii aanu cayimina uu yidhaahdo khamiis noocaasa oo sidaasa oo sidaasa aan ku siiyo, boqolkaagii doolar u qaado? Isna waa yahay buu yidhi.
Khamiiskii waa mawsuufun mucayanba maaha, mawsuufun fi dhimma, waa wax dimadiisa ku jiro oo khamiis noocaas saas aan kuu keeno iyo waayahay baa lagu heshiiyey. Markaa saalaxa min daynin calaa dayn, ila khamiiska laftiisii waa dayn. Baycu dayni bidayn baa markaana la iska eegaya. Baycu dayni bidayni laa yajuuz, dayn dayn in lagu iibiyo ma banaana. Haddaba sidee looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa lam yajuz an yatafaraqaa min gayri tacyiinin baad halkaa ka dhigaysa. Lam yajuz an yatafaraqaa min gayri qabdin, soo may ahayn, min gayri tacyiinin unbaad odhan. Waa in wixii la cayimo oo la yidhaahdo war khamiiskii kaasaan haddaba kaaga dhigay, waa kaa sifaadkii wixii waa leeyahay, waad mahadsantay, waa yahay, wuu ii noqday hadduu yidhaahdo uu ku qanco, wuu iska tegi karaa isagoon la wareegin khamiiskii. Khamiiskiina sidaa ayuu wuxuu ku noqonayaa, khamiiskiisii buu ku noqonayaa oo mamluuk buu u noqonayaa, isagii baa yeelanaya. Haddaba halkaa waxaa kaaga soo baxaysa qaacido yar bay ka sameeyaanbo, altacyiinu fi lmajlisi katacyiini fi lcaqdi. Altacyiinu fi lmajlisi katacyiini fi lcaqdi. Shayga haddii majliski majlisulcaqdigii lagu cayimo, waa sidii markii hore caqdigaba mucayan looga dhigay una lagu cayimay. Saasay markaa yidhaahdeen. Waxaanay markaa arrintaa ka soo reebeen qaaciido guud oo ahayd maa fi dimmati laa yatacayanu ilaa bilqabdi. Qaacido guud wey taas. Maa fi dimmati, wixii dimada ku jiraa, laa yatacayanu ilaa bilqabdi, mucayan kuma noqdo qabdi la'aan. Haddaad qof dayn ku lahayd $100 ama wax la mida oo tidhaahdo waa niyo boqolkaygii meel gaara ii dhig, hadda waa dayn aad ku lahayd, waxaad tidhi meel gaara ii dhig oo si gaara iigu hay, boqolkayga meel iska dhig, meel buu iska dhigay, ma boqolkaygu saa ku noqonaya? Markaasuu weliba kuu sheego, wuxuu ku yidhi halkaasaan kuugu riday kaagii, haye baa tiri, waxba kama jiraan, waa xoolihiisii qayb kamida uunoo uu meeshan ku riday. Waxaase adiga xoolahaagii goormuu noqonayaa? Markaad qabdooto, waayo waxani waa dayn aad ku leedahay, shay mucayanaba maaha. Marka maa fi dimmati laa yatacayanu ilaa bilqabdi, maxaynu ka soo reebaynaa? Markii shay fi dhimma a la iibsaday ee intaan la kala tegin haddana la cayimay, tacyiinkaa majliska dhexdiisa ka dhacay waxaynu ka dhigaynaa uun tacyiin caqdigii dhexdiisa ka dhacay. Waa saas. Wuxuu yidhi wain saalaxa min alfin calaa 500 lam yasixa waqiila yasixu. Wain saalaxa hadduu la heshiiyo min alfin kun hadduu kala heshiiyo calaa 500 500 uu kula heshiiyo, lam yasixa socon mayso. Waqiila waxaa kaloo la yidhi mayane yasixu, 1000 diinaar buu ku lahaa, 1000 diinaar waayay. Adu waxay socotaba waa laysla qiro, waa laysla gartay kunkaa diinaari ninkan lagu lahaa. Markaasuu yihi saalixnii min alalfi calaa 500, war kunkii heshiis igala gal oo 500 uun iiga dhigo, 500 igula heshii iyo waayahay. Marka kunkii diinaar baa laga maarata waxaa loo bedelay 500 oo diinaar. Sulxiguna sheekhu siduu ku soo socday muxuu ahaa? Bayc buu ahaa iyo iib, soo ma? Siduu inoo soo sheegay asulxu baycun buu ku yidhi. Marka maxay noqonaysaa? 1000 diinaar iyo maxaa la isku bedelay? Iyo 500 oo diinaar. Miyay soconaysaa? Tamaathulkiibaa meesha ka maqan, ilan waa dahab dahab lagu iibsaday. Lam yasixa saasuu ku yidhi, waxaasi socon maayo, waayo sulxigu waa iiba, waa sidii uu yidhi kunkii aad igu lahayd 500 iga siiso oo kale ayay noqonaysaa, 500 igaga iibso ayay noqonaysaa, taasina ma banaana. Waqiila waxaa la yidhi waa muctamadkii, yasixu mayane wuu asaxayaa. Oo waa maxay kelmadan sulxi? Laysa sariixan fi lbayc, sariix kuma aha bayc, beyc sariix kuma ahe e wax kalena wuu noqon karaa. Markaa maanta wuxuu cibaaradani waxay kinaayo ku tahay uun 500 oo dayntaydii kamidana isii, 500na iga saamax. Marka waa kinaayatun can ilibraa'i min 500. Waxay arrintani maanta sulxigani wuxuu tilmaamay waa ibraa, sulxu xaqiiquu noqonayaa, wax iska ridid buu noqonaya. Xadiid saxiixaaba ku soo aroorayoo Nebigu calayhi salaatu wasalaam kastoo kelmadda sulxi aanu xadiidku dee isticmaalin oo cibaarada dambe ee soo socotoo kale uu noqon karo, nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii nin ee masaajidkiisa ku murmayee daynta isku haystay, Ibn Abi Xadrad iyo Kacb ibni Maalik. Kacb ibni Maalik baa dayn ku lahaa Ibn Abi Xadrad. Masjidkii bay isku yar qabsadeenoo hadalkoodiibaa markaa hadalkiibaa ka taagtaagmay inagu malaha dee kor buu codkoodii kor buu markaa u kacay oo waa isku yar qayliyeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisu de waa kii masaajid ku dheganaayo, wuu maqlayoo wuu u soo baxay. War waa sidee buu markuu ogaaday waxay isku haystaan, yaa Kacbu dac min daynihi haada, war intaa ka rid, yacni kala badh. Waan ka riday buu yidhi, haddaba inta kale ha bixiyo. Qaala qum faqdi, haddaba iska bixi baa la yidhi. Marka kala barh baa laga tuuray, barhkii kalena sii baa la yidhi. Saalaxahu min daynihi calaa nisfihi, dayntiisii bar buu kula heshiiyey. Marka waa caadi, arrintaasi way ansaxaysaa, iibna maahee. Xataa haddii kelmadda sulxi la isticmaalo iib maahee, ibraa bay noqonaysaa iyo sulxu xatiita, wax iska dhaafid bay noqonaysaa. Wain qaala hadduu yidhahdo isagoon ereyga saalixna isticmaalin, acطinii 500 wa abra'tuka min 500, waar 500 iska bixi, 500na waan kaa dhaafay, jaaza, taas iyadu way bannaan tahayoo dee kelmaddii sulxiye iibka looga baqayey kuma jirto meesha. Wain iddacaa calayhi maalan hadduu wax u qabsado, faankarahu uu dafiru ila iguma balihid, uma saalaxa minhu haddana uu kala heshiiyo calaa shayin wax uu kagala heshiiyo, lam yasixa sulxu, sulxigaasi ansixi maayo. Asulxu can inkaar, sulxi qofkiiba dafirsan yahay, qofkii arrintiiba dafirsan in heshiis lala galo dee socon mayso, oo qofkii ilaa uu kuu qiro waxaan inaad ku leedahay, hadday cayn tahayna inaad adigu leedahay uu qiro, socon mayso. Heshiis igala gal, maxaan heshiis kaala galaa, ma xoolahaygan heshiis kaala galaabaa meesha imanaysa. Waxaa dhacda markaa marka qaarkood marka qofku dayntii kuu qabsada maxkamadduu tegaya, wuxuu leey ninkan xoolahayga layga siiyo, adigiina waa dafirsan tahay, maxkamaddii baa lagaaga yeedhaya, rabashka iyo intaad geli lahayd baad is odhanaysaa wax iska sii, ama boos dhul aad lahayd buu kugu qabsanaya. Kolkuu kugu qabsadee diiddo ee tira may anigaa le, dadkiiba idin dhex gelayo, war wax iska sii bay ka odhanaya, waa balaayo inkaarane. Markaasaa deetana leedahay 2000 qaadoo ii saxiix warqadda inaan dhulkaasi shaqo ku lahayn oo anigu leeyahay. Waxaasi cinda alimaam Shaaficiyi waa min akli amwaali nnaasi bilbaatil, ku qabso, maxay ku qabso ku qadi mayside iyaa meesha ka dhalanaysa. Markaa imaam Shaafici wuxuu le adeer maxkamadda ha tago, kol haddaanad waxba u ogeyn ha ku soo dacweeyo, kolkuu ku soo dacweeyana hadduu markhaatiyadiisa keensadana ha loo xukumo, haddaanu keensaninna dee ka dhaaro. Markaa Shaafici ma ogola asulxu maca alinkaar, qofka wixii dafirsan in sulxi laga galo ma ansixinayo, waa baatil buu leeyahay. Baatilnimadiisuna waxay ka imanaysaa dee qofkani muxuu heshii 2000 maxaad ku siisay baa meesha imanaysa, si aanu ii soo dacweyn de waxaas wax soconaya maaha. Dhulkan haddaad aaminsantahay inaad adigu leedahay 2000 baad baa lagaaga qaaday, ama qofku inaan waxba kugu lahayn dayn kugu lahayn haddaad aaminsan tahay, wixii aad bixisaa waa baad, heshiiskaasina heshiis baada buu noqonayaa. Markaa shareecada waa baalmarsan yahay buui. Wain iddacaa calayhi maalan faankarahu uma saalaxa minhu calaa shayin lam yasixa sulxu. Wain saalaxa canhu ajnabi, halkana sulxu ajnabi wax la yidhaha buu ka gelayaa. Wuxuu ku yidhi wain saalaxa canhu ay can ilmuddaci, qofkii wax sheeganayey ee muddaciga ahaa beddelkiisa hadduu sulxi galo ajnabiyun, mid ajnabi oo dhankiisa ka socdaa, mid baa dhinacii muddaciga ka yimid, wuxuu u yimid kii meesha lagu haystay, markaasuu yihi war anigaa xaggiisii ka socday aynu sulx ka gallo. Fain kaana almuddacaa daynan, waxaan la isku haystay hadday dayn ahayd, jaaza sulxu, sulxu waa bannaanyahy. $1000 buu ninka u sheeganayay, $1000 ayuu u sheeganayay, deetana uu diiday, kaasina waxba layguma laha buui. Kolkuu sidaa yidhi waxaa yimid markaa kan ajnabiga ah, markaasuu yidhi war nin anigu kunkaa waan ogahay inaad ninkan ku leedahay, Waan ogahay inaad ku leedahay, laakiin heshiis ila gal anigoo intaa u qaado, intaas jiidjiidan lahaydeen 500na qaado, 500 ee kalena iska daa, ama maradaa u qaado, ama saacaddaa u qaado. Sulxi buu kala galay markaa dayntii uu ninka kale uu markaa ku sheeganay. Markaa wuxuu tegayaa, cafwan, wuxuu u tegayaa dee muddacigiibuu u tegaya. Markaa marna muddacigu ka soconaya, marna muddaca caleyhi, labadaba ka socon kara. Marka markan ay daynta tahay dee cidduu u tegayaa waxa weeyi muddacigiibuu u tegaya. Markaasuu leey ninkaa daynta waad ku leedahay, haddaba intaa qaado, intaana ka tag, ama waxaa ama isagaaba siinayaba maaratay mara iyo alaab kale iyo waxbuu siinaya u leey dayntaadii u qaado, isna waa yahay buu yidhi. Way bannaantahay taasi baa la yidhi. Sababtu waa maxay? Dee qofkaa kale adigoon idan ka soo qaadan dayntiisa waad bixin karta. Iminka ninkaa dayntii unbaad ka bixisa, ama heshiis ka gala ama iyadoo dhamaystiran bixiyo. Qof kale dayntiisa inaad bixiso isagiioo aan ogeynna way bannaanay. Markaa markuu dafirsanaya waa sidoo kale. Wain kaana cayna, hadday arrintu cayn tahay, markay caynta tahay waxaa loo tegaya muddaca caleyga, muddaca caleygaa loo tegaya. Dhul buu markaa sheeganay, markaasuu dhulkan anaa nin dhul haysto dhulkiisa ugu tagay, suu anaa le waar malihiid orodoo iga tag. Markaa muddacigii dee dhulka waa ka maqan yahi, kan kalaa markaa dhulkii jooga. Waxaad u tegaysaa markaa muddaca caleyhigi, waxaad u tegaysaa markana muddacigun baad dee u tegaysaa. Nacam, iyadana waxaa loo tegayaa uun waa muddacigii, ilan muddaca caleyhigu waa u haystaa dhulkii. Muddacigii baad u tegaysaayo markaasaad leedahay huwa laka. Marka wuxuu ku yidhi war dhulka adigaa leh, ninkaa gacanta ku haystaa ma laha, aynu heshiis ka galno. Wuxuu yidhi haddaba wa in kaana caynan, hadday cayn tahay, haddii ay cayn tahay, lam yajuz ma bannaana xataa yaquula ilaa uu yidhaahdo huwa laka, muddaciyow adiga ayaa iskale, waqad wakalanii, wuxuu ninkani ii soo diray fii musaalaxatika, in aad markaa aan kula heshiiyo. Marka wuuba kuu qirsan yahay, iqraar buu markaa ka sheegay. Wuxuu yidhi adigaa iskale dhulka, ninka gacanta ku hayaa male, waanu isoo wuu kuu qirsan yahay oo wuu aniga wuu ii sheegay, wuu qirsan yahay, waxaanu ii soo diray in aan sulux kaala galo. Xaaladda iyadaa way bannaanaan marka. Laakiin haddaanu odhanin wuu kuu qirsan yahay, warba ninka waxaanaad ku haysato, meeshan aad ku haysato maxaad ka ogoshaa, 5,000 iska qaado oo orodoo iska tagtay, markaa baad baad siinaysa. Wuu isoo diray oo wuxuu igu yidhi sulux la gale, 5,000 iska qaado meesha iskaga tag, markaa baad buu qaadanayaa soo ma? Haddii aanad odhanin ninku meeshii wuu kuu qirsan yahay, dee maxaad xaggiisa kaga soconba, muxuu kuu soo diray? Wax alla wuxuu kuu soo diraa meesha ma jiro. Marka lagu soo diraya aad sulxigii soo gelayso, waa inaad ninkii ka wado iqraar, waa inaad ka wado, markaasay ansixi. Haddii kale dee nin baad siinaya oo baad bixinaya ayuunbaad noqonaysaa. Waayahay, wain qaala alajnabiy, hadduu ajnabigu yidhaahdo, markaa imika labada xaalee hore dayntii cayntaba, labada xaalee hore labada jeerba wuxuu ka socday muddaca caleyhigii buu ka socday, muddaca caleyhigii ayuu ka socday. Waxaanu u tegayey muddaciguu u tegayey isagoo wakiila. Waxaa dhici karta inuu muddacigii u tago isagoo wakiilba ahayn ee isagu naftiisa wax u doonayay. Ninkan saddexaad damac baa ka galay meesha lafteedii, dhulkiibuu damac ka galay isaga laftiisa la isku haystay. Wain qaala alajnabiy, ajnabigu hadduu yidhaahdo muddaciyow huwa laka, war adiga iskale, kaa gacanta ku hayaa male, adigaa leh, anaana kuu og, wasaalixnii can fasaalixnii canhu, haddaba ama wasaalixnii canhu, haddaba igala heshii oo heshiis igala gal oo wax aan ku siiyo calaa an yakuuna lii, dhulkana anu aan qaato. Markaa eeg, Dhulka kii hayay uma tegayay, wuxuu tegayaa kii sheeganayay. Isagaa u qiraya, maaha inuu kii qiraal ka wado, isagaa u qirayoo odhanaya adigaale meesha heshiis igala galo, maxaa iska bixiyaa aan dhulka qaatay. Marka muxuu iibsanayaa? Wuxuu iibsanayaa wax aanu ninkani gacanta kuba hayn, soo ma, oo cid kale ka hayso. Marka isagu siduu aaminsan yahay markaynu ku soconno, alaabtii yaa gacanta ku haya? Ninkaa kale muxuu yahay markaa? Khaasib, waa nin xoogayde. Siduu isagu aaminsan yahay markaynu eegno waa nin xoogay. Dhulkuu iibsanayaa markaa waa maxay? Maqsuub, waa dhul xoog lagu haysto. Maqsuubka in la iibsadaa miyay bannaanayd? Yah, haddaad kala bixi karayso, haddaad kala bixi karaysay bannaanay. Haddaba wuxuu yihi sheekhu, wain qaala alajnabiyu, ajnabigu hadduu yidhaahdo huwa laka, adigaa leh, wasaalixnii canhu, heshiis igala gal, calaa an yakuuna lii, iyadoo shardi yani waxaad heshiis igala gashaa si uu aniga iigu yeesho, anigu aan qaato, jaaza, way bannaan tahay. Laakiin waa goorma? Dee waa hadduu awood u leeyahay intizaaciisiiyo inuu ka qaato. Saasuu haddaba kuu siiro, wuxuu ku yidhi fain salima lahu, hadduu u badbaado oo markaa kala bixi kara ninkii, inbarama, caqdigii saasuu ku laazimaya ayuu ku dhammaaday. Wain lam yaslam, hadday u badbaadi weydo lahu isagii uu kala soo ninkii kala wareegi kari waayo, rajaca fii maa dafaca, caqdigii wuu iska fasakhayaayo ninkiibuu lacagtii da ka soo qaadanaya. Marka waa shiraau maqsuubin, sida manhaajku marka masaladan ka hadlayay, fa shiraau maqsuubin buu ka cabiray. Tan iyadu shiraau maqsuub bay noqonaysaa, wax la xoogayoo aad iibsanayso. Dee markaa waa in alqudra cala alintizaac ay meesha taalla marka hore, ood is leedahay ninka waad ka qaadan karaysaa. Haddaad markaa ka qaadan kari weydana, dee waad fasakha caqdigii, waad fasakhaysaayo lacagtaadii baad ku soo noqonaysaa. Marka huwa lakadani waa lagama maarmaan baa la yidhi. Waar kiinii doonaaba ha lahaadee iga iibi inaad tirahdo lama ogola. Kiinii doonaaba ha lahaadee, waxaanad nink waxaanu lahayn baad ka iibsanaysaa. Ma nin baa laga iibsan karaa waxaanu lahayn? Ilaa aad qirto inuu isagu leeyahay kama iibsan kartid. Waxaad ka iibsan kartaa uun markaad u qirto inuu isagu leeyahay. Halkaa waxaynu kaga baxnay arrimihii sulxiga. Waxaynu gelaynaa marka waddadii iyo axkaamteedii. Kolley wax badanoo de kuma kamida kutubta hore kusoo aragnay, waynu iska yar dul cararaynaa, wixii u baahan un baynu dul istaag. Wayajuusu, waxaa bannaan an yushrica arajulu, qofku inuu bixiyo janaaxan barande ama markaa dee meel markaa la harsado oo gurigiisa ka baxsan, ilaa ariiqin, waddo inuu u bixiyo, naafidin, waddo markaa caama, waddo gudbaysa weey, waddo labada dhinacba u gudbayso oo guud. Idaa kaana caaliyan, waa haddii dhiskii waxa uu dhisayaa uu yahay markaa mid kor ah oo laa yastadiru bihi lmaaratu, dadkii marayey aanay ku dhibaatoonaynin. Barandihii waad bixin karaysaa oo khasab maaha baa la yidhi xataa inaad dowladdii hoose fasax uga soo qaadato. Bal waa kolley sidii caadadii muslimiintu ay ahayde, iminka malaha way kugu soo kallahayaane, laakiin saasay ahayd baa la yidhi. O haddii aanay wax dhibaataaba ummadda ku haynin, oo maalan dee aad dabaqba dhisatay, dabaqaagii markaa meel sare aad saa uga soo yar bixisay, wax yaroo aad maaragtay hadh ka dhiganayso oo balkoonadoo kale aad doonaysa inaad iska fadhida galabtii oo kale ama subixii oo kale, oo intana ay kuu hadhayso cadeedda ay kaa celiso ama roobka iyo waxyaalahaasi aad iskaga ilaalinayso, dee waa la ogol yahay. Waxa uun shardiga inaan wax dhib ah oo dadka ka soo gaaraya aanu jirin. Baabuurtii maraysay, kuwii shixnadaysnaaye maaragtay xamuulka ahaa, kuwii maaragtay haddii ay awr iyo wax marayaan, awrtii iyo wixii oo rarani waa inay meeshii mari karayaan. Haddii intaas lagaa helayo, wax dhiba aanay ahayn, waddadiina baa la yidhi aanay mugdi ka dhigeyn oo yacni iftiinkii waddada aanay yaraanayn. Ila haddaad meesha madoobeyso iyadoo lafteeda markaa dhib baa imanaysa. Marka haddii waddadiina aanay mugdi noqonaynin, dadkii kale dadkiina ay mari karin, wax dhibaato ahna aanay lahayn, way iska bannaan tahay, idan qaadashana uma baahna. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda hoose dee inay intay fuqaha ururiso axkaamtii balade xeerarkii ay ku shaqayn lahaayeen halkan iyo looga ururiyo ixyaaulmawaadka, baabu sulxi iyo baabu ixyaa ilmawaad In looga ururiyo xeerkii ay ku shaqayn lahaayeen iyay u baahan yihiin. Walaa yajuusu mana banaana waa yahay taasi marka de in qofkii lacag laga qaadaana, kii barandaa yar samaysan lacag laga qaadana xaaraan bay noqonaysa, baadiyo waxaan loo baahnayn. Walaa yajuusu ma banaana an yushrica inuu markaa barandihii bixiyo ilaa darbin gayri naafidin, waddo aan gudbayn, ilaa biidni ahli derbi, dadkii waddadaa lahaa oo ogolaada mooyaane. Waqiila yajuusu, ma iyana waa iska bannaan tahayna waa layidhi hadday waddadu tahay waddo soo xidhan oo aynay waddo gudbaysa ahayn, dee waddada ayaa ku intifaacaya intan deganee dee albaabadu ay kusoo jeedaan, intan albaabadu ay kusoo jeedaan ee markaa labada dhinac ka xiga ayuunbaa ku intifaacaya. Waddadaasi waxaa la yidhi waa waddo mamluuga, marka iyagaa iskale, lalama laha. Mar hadday sidaa tahay, hadduu midi doonayo barande inuu soo bixiyo, waa inuu intii kale ee meeshaa la maraysay ee kula intifaacaysay waa inuu ka idan qaato, wax weydiiyo kuwii markaa dee albaabkooda uu soo gaarayay weeyaan meesha uu wax ka bixinayo. Shardi taasaa, maxaa yeelay dee dadkaa maxsuuriintaabaa waddadan wada leh, waa milkigoodii. Alintifaacu bimilki lgayrna wuxuu u baahan yahay idan buu u baahan yahay. Waqiila la yajuuz, may waa iska bannaan tahay baa la yidhi yo qiyaasan cala shaarici, iyadoo shaarici looga qiyaas qaadanaya. Shaaric waa maxay? Waa kii gudbayey, waddadan gudbaysa shaaric baa la yidhahdaa. Eeg, derbigu waa kaa aan gudbayn, shaaricna derbidu sideeda waxbay ahayd albaabka weyn bay ahayd, albaabka ma gidaarka maarata albaabka ahayd derbidu, albaabka weyn. Markaa waddadan albaabka kusoo dhammaanaysa ayaa iyadana derbi la yidhi. Inagu derbiga malaa gidaarkeena u naqaanaa, taasi waa derbi. Shaaricna waa waddadaa weynee gudbaysa dee labada dhinac ba u soconaysa. Dariiqna wuu ka sii caamsan yahayo dee maca kuwii miyiga, waddooyinkii miyiga maxaa la odhanayaa? Dariiq baa la odhanaya, lakin shaaric la odhan maayo. Shaaric waa kuwa magaalada ku dhex yaallo wey, waddooyinkan magaalada ayaa shaaric la yidhaahdaa, laakiin taa baadiyaha iyada dariiq un baa la odhanaya. Tan dariiqna waa la odhan, shaaricna waa la odhan. Kan derbiga laftiisa dariiqna waa la odhan, waa ariiqun hayru naafid, derbina de waa la odhanaya. Haddaba hadduu yahay derbi aan gudbayn, yani waxa weeya waddo aan gudbayn ee soo oodan, waxay u baahan tahay sida muctamadku uu yahay biidni ahli derbi. Shaaricii lamid maaha oo dee shaaricii ma muslimkii o dhan baa la weydiisan karaya? Idan lama weydiisan karaya, mamluugna maaha isagu. Marka mar haddana mamluug ahayn idan uma baahna. Walaa yajuusu ma banaana an yushrica inuu markaa barande kusii u fidiyo ilaa milki gayrihi, meel qof kale leeyahay oo iska bannaan, jagadii kugu xigtay oo bannaan iyaad istiri waar harba aad ka dhigatid iyo maaragtay baarkina aad ka dhigatid, barande yar u samayso baabuurta kuwa hareeya, de yaa ku ogol? Laguma ogola. Waa inaad qofkii lahaa aada weydiisata, ila wixii ku intifaacaysa, wixiisa ku intifaacaysaa, waa inaad isagii weydiisato. Fain saalaxahu hadduu heshiis kala galo, kaas sulxigi waa kalka naga soo gelay, soo markiis. Fain saalaxahu hadduu sulxi kala galo maalikuu kii markaa banaankaa lahaa can daalika soo bixintaa uu markaa baranda u samayntaa biciwadin oo uu bedel qaato, lacag iska bixi yidhaahdo, lam yajuz buu yihi, ma banaana sulxigaasi, ma banaana. Ninkii meeshii maaragtay baranda yar buu saa usoo saaraya uu doonaya, oo matalan dee roobkii iyo waxbaa ka soo gelaya daaqad uu xaggiisana soo bixiyey iyaa roob ka soo gelaya. Markaa wuxuu doonayaa inuu maaragtay roobkii aanu soo gelin, deetana wuxuu u samaynayaa maxay odhan jireen, maxay yidhahdaan, fooshad miya ya fooshad buu markaa doonayaa inuu ku xidho, waana markaa meel cidi leedahay. De waxaa laleeyahay marka horeba daaqadan waxaad ku intifaacaysa inta meeshan la dhisanaya, ila ninkii lahaa markuu dhisto wuu kaa awdayaa, fooshadanina ma shaqaynayso. Haddaba haddii fooshadii uu yihahdo waa nin waxbaan iska bixinaya ilaa intaad dhisi doontee, bishiina intaa yaraan iska bixiyo, fooshaduuna ay igu yaalaan, ma bannaan tahay? May, ma banaana baa la yidhi. Maxaanay u banaanayn? Muxuu ka kireeyey? Hawuu ka kireeyey. De adeer hawo lama kireeyaa la yidhi, lianna alhawaa laa yufradu bilcaqdi, si iskii looma kireeyo hawa iskeed, hawada iskeed looma kireeyo, sidaa daraaddeed ma soconayso caqdigaasi, caqdi asaxay maaha. Wain araada hadduu doono an yadaca aljuduuca inuu markaa Looxyadii iyo maaragtay saqafkii uu ku qabsado calaa xaa'iti jaarihi, qofkii jaarka la ahaa gidaarkiisa, aw xaa'itin mushtarakin baynahumaa, ama gidaar ay isla leeyihiin oo labadooda milki u dhaxeeyey, lam yajuz banaanaan maayo fii asaxi lqowleyni, labada qowlee masalada ku sugan kooda sixada badan. Waayahay, nin baa gidaar dhistay, guri baabuu dhistay, adna booskan ku xigaad leedahay. Boos buu isagii dhistay, adna booskii ku xigay iyaad leedahay. Booskaagii baad u baahatay inaad dhisato. Maxaad u baahanaysaa? Waxaad u baahanaysaa jaajuurkaagii inaad gidaarkiisa geliso ood ku qabato. Dee hadhow saqafkii markaad samaynaysana looxaantii iyo wixii in gidaarkiisii la geliyo. Juduucdan laguu sheegaya waa looxan, looxan la duldhigaya saqafka lagu samaynayo wey. Ila berigii hore masaajidadii qadiimka markaad aragtaan saqafkoodu muxuu ahaa? Markaad Berbere iyo tagtaan masaajidada qadiimka, loox adag oo muxuu ahaye ilaa 100 sano qaar jiray baa jira oon dhaqaaqayn. Marka dee looxaasa berigi hore saqafka laga samaysan jira, de waa juduuc. Ila looxni muxuu markiis hore maanu jiridu lahayn, waa jidci de, waa jirid geed wey. Haddaba qofkii baad doonaysaa gidaarkiisii inaad ku qabsato, ma xaq baad u leedahay mise xaq uma lihid baa laga hadlay. Xaq baad u leedahay mise xaq uma lihid? Waayo, laba qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay xaq baad u leedahay, waa qadiimka, qowl qadiim weeyaan. Muxuu daliishanayaa? Xadiis saxiixa oo muxuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu baa wuxuu warinaya sida saxiixaynka ku sugan: laa yamnacana jaarun jaarahu an yagriza khashabahu fii jidaarihi. Jaarna yaanu jaarkiisa u diidin inuu ku qabsado looxa gidaarkiisa, inuu ku qabsado yaanu u diidin. Deetana waxoogaa dadkii isyar eegeegayo arkay Abu Hurayra oo de maarata yar jeedjeedsanayo oo waxoogaa yar isyar diidsiinayo. Markaasuu yihi: maa lii araakum canhaa mucridiin, sunnada aan idiin sheegayo idinkoo ka maarata weji dadbaya ma idin arkayaa? Wallaahi la armiyana biha bayna aktaafikum, wallahi waan idin dhex dhigayaa, xujada waan idinku oogay. Soo arki maysa, xadiiska Bukhari Muslim buu ku jira. Marka qadiimka ayaa haysta. Jadiidku wuxuu yihi: maydani waxaan la gidaarka ninkan isagaale gidaarkiisii waxa lagu qabto iyadoon idan la weydiisanin, arrintaasi balka waxay u baahan tahay hubsasho. Maxaa yeele asalku waxa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam, dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo cirdigiinnu xaaraan buu kala yahay. Marka qofkan xoolihiisa iskaga qabso, waxoo ku shaqayso diidan halkaa, dee waxa weeyaan xoolihii qofkii kale oo lagu tacadiyayaa ka muuqda. Dabeeya xadiidka maxaa laga yeelayaa? Xadiidku laba macnoba wuu ixtimaalaya. Maxay yihiin labada macne? Midi waa kaa aynaynu sheegnay, ka kale waxaa suuragala qofna yaanu qof gidaarkiisa u diidin, yacni gidaarka qofku uu leeyahay la leeyahay, oo gidaarkiisii uu markaa waxa weeyaan isagu lahaaye kaaga ku nabnaa ha u diidin. Oo gidaarkaaga saad markaa ugu diidaysa? Dee maalan oo kale daaqad baa meesha kugu samaysnayd, meeshiibuu markaa uu da'awdayaa. Markuu markaa saqaf iyo waxyaala ka dhisto ayuu markaa iska awdaya. Markuu gurigiisii u qabsado gidaarka isagaaba lahaa, markaa gidaarkaa uu leeyahay ayaa markii uu waxyaala ku sameeyo ama dul u dhisto, dul kor u dhisa, uu taage ee uu dhiso, ayaa adigii markaa dhibi ku soo gaarayaayo daaqad meesha kugu taallaya waxbaa awdmaya, iftiinkaaga soo gelaya iyo waxbaa xormaya. Adigoo waxyaalo noocaasa eeganaya, gidaarkiisii isagu uu lahaa inaad wax ku qabsato, inuu wax ku qabsado oo uu dhisto ha u diidi. Marka inuu isagu gidaarkiisii dhisto, uu wax ku qabsado, isagu wax ku hagaajisto, ha u diidin baa in la leeyahay ayuu xadiidku ixtimaalaya buu jadiidku yidhi. Kol haddii ixtimaalkaasi soo galayna, qaacidadii guud ahayd xoolo laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biibi nafsin minhu, qofna xoolihiisu si uu raalli ka yahay mooyaane si kale xalaal kuma noqdaan, laga gudbi kari maayo buu yihi jadiidku. Halkaa ha la mariyo. Waayahay, haddaba markaynu jadiidka ku soconno, fa in saalaxahu, hadduu heshiis kala galo, can daalika, ku qabsashada, Gidaarkii qofka kale wax ku qabsanayo hadduu yidhaa war waxbaan iska bixinaya, oo maxaad iska bixinaysa? Matalan gidaarkii baa la qiimeynaya, markaasuu leeyahay qiimaha barhkii baan bixinaya, gidaarkan wada yeelanayna. Imika saas sameeyaan qolyahan reer Hargeysa, gidaarka maarata qiimihiisi ayuu nuskiisii buu celiyaa. Haddii haddaba heshiis laga galo oo lacag lagu heshiiyo ninkan la siinayo oo gidaarkii qayb kamida lagaga iibsanayo ama ku dulqabsashadaasi xaqa duldhigashada lagaga iibsanayo, jaaza way bannaan tahay. Oo markaynu jadiidka ku soconno, idaa kaana daalika macluuman, haddii arrinkaasi uu yahay mid la garanayo oo waxa lagu qabanayo iyo waxa lagu dhisayo iyo waxa la duldhigayo wax laysla garanayo oo jahaala aanay ku sugnayn, oo hadduu doono gidaarkii dumin kara waa inaanu dee ahayn. Haddii wax waaweyn inta meeshii la duldhigo uu markaa wixii dumo, dee markaa dhibaataa ka imanaysa. Marka waa in wixii lagu qabanayey, lagu duldhisayey, wixii maarata meesha lagu samaynayey ay wax laysla garanaya noqoto. Gidaarkii mushtaraga ahaana waa saasoo kale, dad gidaarka isla lahaydeen iyadana dee ku qabsan kari maysid waxaanu isagii ogolayn. Ee kolkuu isagii ogolaado ayuunbaad wax ku qabsan karta. Gidaar baad isla dhisateenoo beer baabaad lahaydeenoo meel baad kala qaybsano, gidaar baad dhisteen, gidaarka waad isla dhisteen oo isla leediin, gidaarkii baad u baahatay adu markaa inaad saqaf ku samaysato, dee waa inuu kaa ogolaado, ila waa isla leedihiin, wixii aynu isla lahayn aniguba wax ku qabsanaya la socon mayse. Haddaad isla ogolaan weydaanoo deetana aad tiraahdo waabaan ku siinayaaye ii fasax, ood waxoogaa siisu sidaa kuugu fasaxo, iyadana waa caadi oo waa la ogoliy. Wain saalaxa rajula nin hadduu leeshiiyo calaa an yujriya calaa ardihi inuu dhulkiisa ku soo leexiyo, aw calaa satxihi ama maaragtay suduuxiisa saqafkiisa dushiisa maaan biyo, wa kaana daalika waxaasina uu yahay macluuman wax markaa la garanayo, jaaza way bannaan tahay. Waaya wuxuu yidhi majaroorkaagii baad waxaad doonaysaa dhul uu qofkan leeyahoo bannaan inaad ku soo dudo, oo markaa biyihiisa ka imanayay gurigaaga iyo wixii ama maaragtay qusaaladii iyo bulaacaddii iyaad doonaysaa inaad xagga u weeciso, halkaasina waa milkigiisii, dee xaquma lihid ilaa uu kuu fasaxo. Hadduu kuu fasixi waayo laakiin aad ku heshiisaan aad wax yar iska bixiso bishii, bulaacadduna ay halkaa kuu marto, waa caadiyo way bannaan tahay baa la yidhi. Laakiin iyadana de in meeshii bulaacaddu maraysay iyo xuduuddii iyo wixii in laysla qiro oo laysla garta ayaa markaa muhiima. Sidoo kale haddii aad markaa majaroorkii doonaysa isaga maalan waxaa kaa yar hooseeya, gurigiisaa kaa hooseeya oo kale maalan, meel kalood biyihii iskaga shubtana ma haysatid, majaroorkii aad mariso inaad markaa gidaarkiisa usoo dudo aad u baahatay, wixii markaa kusoo dhaca ilkiisa ay maraan, waad ku heshiiseen, lacag iska bixi buu ku yidhi, ilan waxaad isticmaalaysaa saqafkaygii, iyaduna waa caadi baa la yidhi o way bannaan tahay. Maxaa yeelay dee waana arrin baahidu ay keensanayso, milkul khayrkii oo la isticmaalayana ah oo qofkani aanu xaq u lahayn. Marka de way bannaanaatay in qofkii la yidhahdo wax iska bixiyo soo marso. Wa kaana dalika macluuman, marka waa in waxaa la garanayo. Waxaa loola jeedaa baa la yidhi meesha majaroorka uu kusoo hagaagayo la marinayo iyo tuulka iyo cardiga iyo cumqiga iyo macrifatu qadri satxi aladii yanxadiru minhu lma, intaaba waa la doonayaa baa la yidhi. Meesha dherarkeeda biyuhu ay marayaan iyo ballaceeda iyo sidoo kale sadxiga biyuhu ay ka soo dareerayaan, in de guriga laftiisa sadxigiisa la garanayo, oo dee maarata markii sadxigii uu wen yahayna dee biyo badan buu keenaya, saqaf weyn markuu yahay biyo badan buu keenaya, markuu yar yahayna biyo yar buu keenaya. Markaa majaroorkan wax biyaha inta biyaha kusoo shubaysa iyadana waa in la isla garanayo. Walaa yajuusu ma banaana an yaftaxa kawatan fii xaa'iti aljidaari, an yaftaxa inuu furo kawatan daaqad fii xaa'iti aljidaari, fii xaa'iti aljaari dhe, jaarka gidaarkiisii inaad daaqad iska dalooshato de kuuma banaana. Maxaa yeelay waa maalulkhayr, xoolo khayr baad duminaysa. Marka haddaad doonto kawadu tu furan bayaanay noqonine, Gidaar ninkii saaxiibka ahaa uu leeyahay uu ku ogolaaday inaad adiguna gurigaaga ku qabsato, inaad maaragtay meel yaroo aad wax dhigatood qayb dalooliso, marka dee maba dibadda uma baxaysidba oo gurigiisii uma gudbaysid, lakin waxaad u baahan tahay meel yaroo alaabaha saarsaarato. Markaa deetana in yar waad yar qoraysa gidaarkii baad meel ka yar qoraysaayo, waxaad ugu talagelay meel aad alaabaha iyo wax dul dhigdhigato ka samee inaad istiraahdo, laguma ogolo ila waxaad adigu leedahay maahe. Bal xataa masaamiirtii iyo wixii dee maaragtay lagu garaacayay wax lagu dhadhajisanayay ayaan lagu ogolayn ilaa uu isagu kuu fasaxo. Walaa fii xaa'itin mushtarakin, gidaar la wada leeyahay adiyo qof kale asla leedihiin, iyadana waxaasi ma banaana ilaa biidnihi, inuu qofkani kuu idmay mooyaane. Waxbaan iskaga garaacayaa meel walba misbaar baan ka taagaya, sax maaha, waa inuu qofku kula ogol yahay. Wuxuu yidhi wain xasalat lahu aqsaanu shajaratin fii hawaa'i gayrihi, wain xasalat lahu haddii qofkii ay u timaado aqsaanu shajaratin geed laamaheed fii hawaa, wain xasalat hadday timaado dhe, waayo lahudan xagga dambe inu iska dhigaya, aqsaanu shajaratin lahu dhe, geed isagu uu leeyahay laamihiisii hadday u gudbaan fii hawaa'i gayrihi, qof kale hawadiisa, fauliba la yidhahdo laga codsado biisaalatiha inuu gooyo, lazimahu daalika, xaq baa loogu leeyay oo ku waajib. Gurigaa geedkii ku yaallay iyo intuu iska dhagaa dadkii kale daaradoodii galay, waa naga qabsa geedkaagana lagu yidhi, dee xaq baa lagugu leeyay inaad markaa iska aad ama ka goyso ama aad ka soo weecsato, iyo dee xaq lagugu leeyay. Fain imtanaca hadduu diido, kaana lisaaxibi daari qaطcuhaa, ninka gurigaa kale ee hawadiisa lasoo galay lihi wuxuu awoodayo iska gooyo laamaha meesha soo galay inuu iska gooyo, deetana laamihii buu qaadanaya, may xaggaasuu isaga tuuraya, ninkaasaa deena isagu shaqo kuma laha, xaggaasuu isaga gudbinayaa, isagu ma qaadanayo. Waxaa la yidhaha daba goyntaasi waa haddaanu laabi karin, hadduu sidaa isaga yar laabi karayo de wuu iska laabaya, waxba goyn maayo. Wain saalaxahu canhu, hadduu ninkii geedka lahaa laamihii kala heshiiyo ninkan calaa ciwadin, war waxbaan iska bixinayaa laamaha iidaa uu yidhaahdo, gurigaaga ha u soo fidaane, lam yajuz ma banaana. Maxaa loo diiday? Waa hawade, hawaa la kireeyey, hawa la kireeye maynaan ogolayn. Fain waayahay, wain kaana lahu daaru, hadduu qofkani guri leeyahay fii darbin gayri naafidin, wadda aan gudbayn ayuu guri ku leeyahay, wa baabuhaa albaabkeeduna fii aakhiri darbi, halka waddada laga soo gelaya maayo xagga u dambaysa ee waddadu ka soo xidhan tahay ayuu albaabkiisu ku yaallaa. Fa araada wuxuu doonay an yuqadimahu ilaa wasadihi, albaabkaa intuu iska xidho inuu xaggan laga baxayo usoo durko albaab kale uu dhinacan kale ka furto, waayahay, aw awalihi amaba bilowga horeba uu yimaado, jaaza way bannaan tahay. Qofkii albaabkiisu durugsanaa ee halka waddada laga soo gelayo uu ka fogaa inuu soo dhowaado loo diidi maayo. Sababtu waa maxay? Waxaa la yihi qof waliba waddadan inta uu xaqa ku leeyahay waa marka meeshaa laga soo gelayo ilaa albaabkiisu xaq u leeyahy, wixii albaabkiisa ka dambeeya isagu xaquma leh. Marka hadduu soo durkayo dee xaqiisiibuu qayb ka tanaasuleeyey, waxba loo diidi maayo. Wain kaana fii awali darbi, haddii laakiin isaga albaabkiisu halka laga soo gelayo uu xigay, fa araada uu doono an yuakhirahu inuu dib dhigo ilaa wasadii dhexda uu keeno, aw aakhiri ama xagga dambeba uu geeyo, lam yajuz loo ogolaan maayo, yani ilaa biidnin weeyi, inay kuwa kale u fasaxaan mooyaane. Maxaa yeelay dee xaqu intaasuunbuu markii hore lahaa, imikana inbuu ku darsanaya, ku darsashadaasi waxay u baahan tahay in qolyihii hore ay u fasaxaan qolyihii la lahaa. Marka kuwii xaggan ka xigay ayuunbuu dee u baahanaya inuu idan weydiista, kuwii xaggaa kasii xigay dee kuwaasi xaqba kuma laha, iyagu meesha u durkaya iyagu meel ay shaqo kuleeyihiinba ma aha. Horeynu usoo suuraynay masaaishani de qofkii markaa taswiirteedii arrimaheeda u baahan Abushujaaci iyo meelaha ku nool. Wain kaana dahru daarihi ilaa darbin laa yanfudu, haddii qofka gurigiisu uu ka sii jeedo waddo aan gudbayn, marka gurigiisa dhabarkiisii buu yidhi, markaa guri dhabarkii inaguma sheegne, maxaa guriga xaggiisa dambe banaa soo ma. Wain kaana dahru daarihi, gurigiisa sii jeedkiisu haddii uu yahay ilaa darbin laa yanfudu, waddo aan gudbayn ayaa gurigiisa sii jeedkiisa ah, ya fa araada wuxuu doonay An yaftaxa baaban, inuu albaab u furto ila derbi, waddadaa aan gudbayn inuu isaguna albaab u samaysto ayuu u baahday, lilistitraaqi, si uu halkaa uga baxa markuu doono. Lam yajuz, looma ogola. Isagu waddadii caamka ahayd buu kusii jeedaa, dhabarkana wuxuu ku hayaa waddo yaroo aan gudbaynoo albaaba ku jeedaan oo dad leeyihiin. Wuxuu doonayaa markaa inuu albaab furto oo isna waddadan gaarka ahna uu albaab ku yeesho, tan caamkaana matalan albaab ku yeesho. Looma ogolaanayo, waa laga diiday. Maxaa loogu diiday? Dee waddadan dad baale yaa le, dadka albaabadooda kusoo jeedaan baale. Adigu albaabkaaga kuma soo jeedo, dadkii waddadan ahaa kumama jirtid adugu. Markaa dad baad doonaysaa waxoodii inaad la wadaagta, sawma? Dee waa inaad idan uga qaadatay, uga haysata iyaga. Waayahay, wain fataxa, haddaba haddii uu furo ligayri listitraaq, albaabkiibuu furay oo waddadiibuu doonaya inuu albaab ku sii jeediyo, laakiin waa ligayri listitraaq. Waar ma maraye buu yidhi, waar ma maraye, albaabkun baan meesha ku samaysanayaae ma marayo. Faqad qiila, waxaa la yidhi yajuusu, way iska bannaan tahay. Mar haddaanu ka gudbaynin oo nimankan waddadoodii la qaybsanaynin, dee gurigiisii unbuu qeyb dumiyey, maxaa inaga galay? Ninkan albaabka furay sow gurigiisii un qeyb buu dumin, gurigiisii unbuu wax ka saaray uu qeyb dumiyey, inaga dhib inooma geysane, hala fasaxa baa la yidhi mar haddaanu soo marayn. Waa muctamadka, waayo wuxuu xaq u lahaa hadduu yidhahdo gebigay gidaarkaygan xagga dhinacan waa duminaya gebigiisaba, ma cid baa u diidi lahayd? Dee waa saasoo kale baa. Wa qiila, waxaa la yidhi waa weji kale oo isaguna xagga qiyaaska culuse, laa yajuusu, ma banaana. Maxaa yeelay dee qaacidadu waxay ahayd maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu, soo maha? Wa mancu ya maxaa ya xadra icطaain jalab, mancu ficlin yaqtadii manca alab, maykaas waa laba kale. Waxaynu doonaa maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu, iyaduna way idinku jirta, juusada way ku jirta. Uma aladii isticmaaluhu muxaramu kadalika itikaaduhu yuxaramu, uma aladii isticmaaluhu muxaramu kadalika itikaaduhu yuxaramu. Wixii isticmaalkiisu xaaraan yahay itikaadkiisuna waa xaaraan. Albaabkan maanta isticmaalkiisu waa maxay? Waa mamnuuc, sooma? Inuu isticmaal albaabkan looma ogolo, dee waddadan maro. Itikaadkiina dee waa inuu isaguna xaaraan noqdo. Saas daraadeed Imaam Nawawi kitaabkiisa Rawdu Taalibiinka ka dambe wuxuu odhanayaa huwa alafqahu, xagga fiqiga marka la eego isagaa fiqigii waafaqsan, laakiin haddana muctamadku waa halkaasu. Labadan weji xaqiiqa ahaan waa labadii wejiyee ku jiray itikhaadu aaniyati dahabi walfida, soo wajhayn kumay jirin, waa wajhaynkii un, lakiin halkaa dee qaacidadaynu raacnay, halkana qaacidada waa la khilaafay. Wuxuu yihi wain kaana baynahumaa xaa'iطun waaqicun. Wain kaana baynahumaa, haddii uu u dhaxeeyo labadan qof, laba qof baa waxay wada leeyihiin xaa'iطun, gidaar bay wada leeyihiin, waaye waaqicun ama fawaqaca, sida nusada qaar ku qoran, fawaqacdaa fiican yah. Ha cafwan, cibaarad yar baan ka tegi hayo, kaygaa qadimayo meelaan meesheedii ahayn ku qorayo, inaan halkeedan usoo gudbiyaan doonayey. Marka wuxuu yihi wain saalaxahu, hadday haddaba heshiis la galaan ahlu derbi, dadkii waddada yar lahaa, biciwadin, hadday waxoogaa ka qaadaan oo yidhahdaan iska mar haddaba, jaaza, way banaanta. Intay waxoogaa ka qaadaan hadday yidhahdaan iska soo mar, dee way banaanta, xaaladayda loo diidi maayo. Sidoo kale haddaynu dhahna albaabkaba ma furi karo, deetana sulxi ay kala galaan inuu furo, dee way u banaanaanaysaa marka inuu furo iyo inuu maraaba. Wain kaana baynahumaa xaa'idun, laba qof hadday gidaar isla leeyihiin, waayahay, oo deetana fa waqaca uu dumo, aw liaxadihimaa, ama midkood baa lahaa alculwu, xagga sare, dabaqa sare, walilaakhari, ka kalena wuxuu lahaa asuflu, dabaqa hoose, wa waqaca saqfu baynahumaa, saqafkii udhexeeyey labada dabaq iyaaba dumay. Fadacaa axaduhumaa, mid baa wuxuu ku baaqay saaxibahu, kii kale, ila albinaai, waar ila dhis buu yihi, meesha aynu dhisno. Wamtanaca alaakharu, kii kalena iga daa, qarash iska gelin maaye buu yidhi.
Fa fiihi qowlaan, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhuma, midka sixada badani, annahu laa yujbaru caleyh, lama qasbayo ninka yidhi anigu qarash iska gelin maayo, kolka hore wax badan iguma fillayn. Laba nin oo laba dabaq kala degan, midna dabaqa sare degan yahay, midna dabaqa hoose, midna kaa sare leeyahay, midna kan hoosuu leeyahay. Dee gidaar baa udhexeeya, saqaf, midna saqaf ah, midna dhul u ah ayaa udhexeeya. Kii baa dumay, kii xagga hoose ku jiray baa yidhi ila dhis, ama kii xagga sare joogay baa yidhi war aynu dhisno. Kii kalena wuxuu yidhi iga dah. Ma la qasbayaa kan diiday mise la qasbi maayo? Hadalka joogay halkaasaa fiqigii uu markaa eegay. Mid wuxuu le waa la qasbi. Maxaa loo qasbayaa? Dee nin baa ku dhibaataysan oo waxa weeyaan xuquuqdiisii dayacmaysa haddii aan la qasbin. Ka kalena wuxuu leeyahay waa ka muctamadka ahe, oo ma nin baa loo dhibaataynayaa si nin kale dhibaatada looga qaado? Waxaaba laga yaabaa kani inuu khasaare ku yahay dhisidiisuba, gurigan dhisidiisuba isaga inay khasaaro ku tahay baa laga yaaba, faa'iidaba isaga aanay ugu jirin. Markaa ma nin baa si dhibka looga ilaaliyo miyaa nin kale ka hore wuxuu leeyahay laa darara walaa diraar, ka dambena wuxuu leeyahay addararu laa yudfacu bidararin mithlihi. Marka muctamadku wuxuu leeyahay addararu laa yuzaalu bidarari, dararka darar laguma zuuliye. Waa ninkaas hadduu dhisanayana ha dhisto, haddii kalena ha iska daayo. Wain araada marka ka kala ta horana suurada hore, wain kaana baynahuma xaa'id, dee waa laba qof oo matalan gidaar isla lahaa, labadooda guri markaa udhexeeya, gidaarkii labada guri udhexeeya ay wada lahaayeen baa dumaya ama dumayba. Marka mid baa yidhi aynu dhisno, midna wuxuu yidhi ma doonayo, iyadana xukunkaasoo kale bay qaadanaysa. Wain araada axaduhuma, midkood hadduu doono an yabniya inuu dhiso, fain araada axaduhuma, midkood hadduu doono an yabniya inuu isagu dhiso, lam yumnac minhu, loo diidi maayo. Mid baa markaa soo qaatay oo dhisaya. Hadduu ku dhisayo alaab isagu uu leeyahay, jaajuurka isagaa keensaday, dhagaxaanta isagaa keensaday, qalab isagu wax isagu uu leeyahay, material isagu uu keensaday, hadduu ku dhisayo loo diidi maayo. Hadhowna gidaarkii gidaar isagu uu leeyahay ayuu noqonaya. Markaa kii xagga sare hadduu dhiso, uu meeshii hagaajiyo, si fiican uga shaqeeyo, dee gidaarkii isagaa iskale, laakiin dabaqii hoose yaa leh? Kii kalaa iskale, wuu soo gelaya, uu seexanaya, waxbana kumuu darsanin oo dabaqa halkaa sarida isagu muu dhisin. Dee wuxuu leeyahay gidaarkaagii miyaan taabtay? Anigu hoostan iyo dhulkayganaan soo galay, dhulkaygii baan seexanaya, albaabadaydii baan soo gelaya, anigu waxaagii maan taaban, shaqana kuma lihi, waa caadiya, waa la ogolya. Soo garan maysid. Haddii markaa kii hoose laakiin uu dhiso, kana uu doonayo inuu markaa dee soo furday, waxa le wax iska bixi, ila ninkan gidaarkiisii baad isticmaalaysaa, ninkan gidaarkiisii ayaad isticmaalaysaa, gidaarka ninkanaa iskale. Waaya, wuxuu yidhi haddaba fain banaahu, hadduu haddaba kii dhisay ku dhiso biaalatin lahu, alaab isagu uu leeyahay, material isagu uu keensaday, fa huwa milkun lahu, isagaa iskale, yanfaridu bihi, isagaa la gaara, ka kale waxba kuma laha. Waaya, wuxuu yidhi wain banaahu, hadduu ku dhiso bimaa waqaca, wixii dumay ee min alaalati, marka hore aaladii dumtay uun, dhagxaantii wixii soo dumay unbuu isku hagaajiyey, markaasuu dib u dhisay. Horta marka hore wuxuu u baahan yahay de in loo idmo, ila wixii markuu dumo, waxaan dumay waa la wadaleey, ciidan iyo jaajuurkan iyo waxaan meesha yaalla waa la wadaleeyahay. Haddaad doonaysa inaad ku dhisto, waa inuu kii kuu ogolaado, ilan waa tasaruf fi lmilki lmushtaraka, idan baad u baahan tahay. Oo hadduu ku diidu yidhahdo anigu inoo kala qaybi ciidan iyo waxaa inoo kala qaybi, anu inteeda meel kalan la tegayaabe, xaq buu u leeyahay. Marka haddaad doonaysa inaad tii ku celiso, waa inaad idan u qaadato. Deetana fa huwa mushtarakun bayn, markaa saa u dhistana fa huwa mushtarakun baynahumaa, sidii aad marka horeba u kala lahaydeen ayuunbaad isula leedihiin. Oo ninkii gacanta bixiyey ee meesha maaratay isagu ka shaqeeyey wax gaara ma yeelanaya haddaanu marka hore shardisan. Hadduu laakiin shardistay, xaq buu u leeyay. Wa in istahdama, haddii uu markaa ku sigto inuu dumo gidaarkii la wada lahaa ayaa halis ku jira. Marka istahdama wuu dumine, laakiin wuu dumi rabaa wey, inuu dumuu doonayaa wey, dumitaan buu ayuu dalbaday. Wain istahdama, hadduu dumi rabo laakiin aanu weli dumin, fanaqadahu axaduhuma, deetana midkood uu dumiyeba gidaarkii dumi rabay, ujbira calaa icaadatihi, waxa qasab lagaga dhigayaa inuu dib u dhiso.
Waayo gidaarkii oo taagan baa dumisay baa laleeyahy. Waqiila waxaa la yidhi huwa aydan calaa qowleyn. Mayane, waa laba dariiqa ku jira. Dariiqa waa dariiqada sheekhu uu rajaxayo, wuxuu leeyahay waa lagu qasbayaa inuu dib u dhiso, waana qasab, waana qowlan waaxidan. Dariiqada labaad waxay leedahay may, masaladan waxay la mid tahay masaladii hore uuno labadii qowl baa ku jira, ee midna uu odhanayey waa lagu qasbayaa, midna odhanaya lama qasbayo, muctamadkuna uu ahaa lama qasbayo. Dariiqadan dambaana rajaxan, muctamadkuna waa ninkii lama qasbayo oo de waayo gidaarkii uu dumiyey waxaa la leeyahay arshi baa laga qaadaya, isagoo dumi raba iyo isagoo dumay baa la qiimeynaya. Hadday wax isdhaamaan, intii ay isdhaameen ayuu qaybtii ka kale uu lahaa ka bixinaya. Saas weeyi. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.